Soomaalida, walaalayaal, please, Soomaalida yaa la kala geynin. Wallahi so weligay uma malaynaynin Soomaali sas iskugu daraanays. Xalay inay jirtaa meesha intay ka bixisay ay gurigeeda geysay, xalay ay gurigeeda ay geysay. Ka waran, walaalayaalo? Dadka Soomaaliyeed waa dad walaale eh, saas inay iskugu hiilinayaan waan kusoo celcelinaa, weligay uma malaynaynin.
Xala waa fiirsanaa, ani xataa waa naxay, ma fahantay, markii la dhahay Qamar Suugaaniyaa la dil rabaa.
Haa, haddana markii qolkiisa la galoo laga waaya, aniga aad u sii
Waan sii naxa haddana, markaasaan sii naxayo.
Warma waxaas dhicin xalaya.
Haa, marka waxaa ogaatiin waxaan aan kala tabanayna, waxaan isku nahayaa ka weyn Soomaaliya. Wallahi waxaan isku nahayaa ka weyn. Dad Ogaadeen ii dhaafa, laakiin Axmed Madooba jafa.
Ani waxaa bicdi qaadsana odayaashan inay Soomaali dhalada ahayn, ma fahante, oo inaa DNA laga qaado waa.
Haa, Ogaadeen ii daaya. Ogaadeen
Waxaan siinaa, waa mahadsantaa, waxaan siinayaa Diamond, haye.
Faisal, Faisal, anima ISIS.
Maya, Diamond qofkay ugu qoran tahay.
Haye waay.
Horta sharaf waxaa noo ah in Kismaayo intaasoo sano xirneed in dowladda ay gacan iyo sharci ku qaado. Wallahi, wallahi, sababtoo ah Kismaayo meel istreejiya ku taalaa oo fiican oo wanaagsan, shidaal baa ka buuxo, dadku way kala go-an yihiin, qashin iyo qurna meesha ka buuxo. Ani qabiilka ma hadlaayay, waxaan ka hadlaya in xaaladda guud aan ka hadlayaa. Meeshaas waa lagu dhiban yahay, tacdiyad daran iyo bakti daranaa ka dhaco. Marka dowladda Soomaaliya
Ethoobiyaanana soo fakfakanay isku dar, Ethoobiyaanaaba rabta inay qabsato meesha.
Meeshaas istiraatiijiyo badan baa ku taala.
Alxamdulilah, dee Soomaali ciidankeeda tegay.
Muqdisho oo u dhowdahay Etoobiya iyo Kenya dhinacaas naga dhigan tahay. Aan waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya hala caawiyo, qabiil iyo waxaas ha iska dhaafo. Marka qabiilka la iska dhaafo, qabiil hadda 2024-ta qabiil ma loo baahno. Xilli waxaa lagu jiraa ganacsi, farxad, lacag aa la sameyn lahaa, gaajadana aa ka bixi lahay. Marka saasaa noo balana, qabiilkaas ka dhaafo.
Maya, Safa way soo xasuusinaysa, ma aho, yani waxyaabihii oo meesha ku bilowdeen saasay uga hadashay, ma aho.
Ogaadeenkana waa dad sharaf leh. Xilliga aan Etoobiya u qaxnay waa se noo soo dhaweyn, waa ogeedeen. Itoobiyaanka xataa naga xigsanaya, waa dad sharaf leh markii xagga dhanka Etoobiya loo fiiriyo. Ani dhanka weli ma tagay, Ethiopian tagay. Marka waa dad sharaf leh, waa dad fiican, waa dad wanaagsan, waa dad dumarka xushmeeya weeyaan. Marka saas u ogaada, reer Muqdisho.
Ogaadeen waa taageersanaha baayo, ma necbanin.
Haye, waxaan siinayaa
Laba erey aan dhiibto.
Ku soco.
Haa walaashii, horta aniga meeshaan waxaan dhiibanaya waxaa waaye laba erey. Dhibka maantana haysto waa kan maalin walba cunug yaroo Oromo ah oo eeraboораdeena u haysto. Marka in dowladda Ilaahay guul gaarsiiyo ay guulaysato ayaa loo baahan yahay. Annagana waxaa loo baahan yahay inaan raacno. Midda kale, dadka aan kala talinayana waxaa waaye, walaalayaalow, dad Hawiye haddaad tihiin, Hawiyenimo iyo waxaasaa u hadlina, dadka ha kala geynina. Annaga waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud in lala shaqeeyo.
Iyo ra-iisul wasaare Xamse.
Maadaama haa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse in lala shaqeeyaan rabnaa. Marka qof Hawiye ah, Ilaahay ka cabso, wax xanaf leh, hadal xun ha ku hadlin, maadaama Soomaalida indha ku garaadle ay tahay.
Haddaba ciidankan Haddaba ciidankan haddoo Xamse ogaadeen ahaa lahayn, ma tegi lahayn meesha, qabiilaa loo bedeli lahay, ma fahanti, oo ra-iisul wasaarihi ogaadeen saasaa lagu helay fursadda, ma fahanti.
Fursadda saasaa lagu helay, laakiin markaa cod yar oo meelahan intii laga qaata baraha bulshada la geliyo, Soomaalida doqomo waaye, wadanka burburaya waxay ka jecel yihiin qabiil. Sheekadan marka Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaan rabnaa Kismaayo markii lasoo afjaro Puntland inay ku xigsato, Soomaaliyana ee israacdo.
Hargeysana ku Israacdo.
Dibiga qal waxaa la dhahay weesha ku quusqaadatee.
Weesha Weeshaa quusatee.
Aa, laakiin haddaana jilaafaysiin meeshaan Hawiye Hawiye intaad dhahdiin, meeshii Daarood intuu kaco nala soo ceersado, hadhow Muqdisho
Maya, Hawiye ma aha walaal.
Yaa ku ceyrsanaya?
laisku
Yaa ku ceyrsanaya?
Xabiibti, dowladda ma soconaysa haddii qabiil loo hadla, ma fahanti.
Waa lasuu keeni tegaa maxaa?
Oo adiga fulaynimadaasaa kugu jirta, Daarood miyaa ku eryan kara? Haddaaba saas aaminsan tahay, dee adigu maba tiidba Hawiye, waa sheegane.
Waanahay, waxaan rabnaa inaan si fiican oo
Waraa naga teg waryaa, annaga Hawiye ma tiidi, annaga noo soo qaado shaatiya, waa lii eryanaa kulaha.
Taasafa adigana qabooji yani.
Maya, waa lii eryanaa af Soomaaliya, waa fulaya.
Qolka inoo noqdaa la rabaa, qolka inoo wuxuu noqdaa la rabaa Soomaali u dhexeeya, ma fahanti.
Sugaya waxoogaa.
Ku soco, aamiin.
Ma rabo inaan walaal wax badan dhaho. Safiya raba inaan la hadlo marka hore. Waxaan filayaa qolka adaa furay oo Mas-uulka ah. Waxaa laga hadlayaana waa sidii almuhiim, sida guud waa sidii Soomaalidu ay isu raaci leedahay wuxuu noqon lahayd. Laakiin cadiifadda marka la hadlayo, waxaa muhiima in cadiifadda laga tago oo si positive loo hadlo, waayo dadka meesha ama ku dhegaysanaya ama kugula jira eed aqbashay kulli adaa mas-uulka ah. So in lagaa dareemo ma aha inaad dhinaca aad yar xaglinayso ama dhici taageersan tahay, laakiin si positive oo gudin loo hadlaa muhiima. Qofkana fikirkiisa inuu madax banaanada fiicane. Qof kolku hadduu hadlo mucaarad iyo muxaafid adduunka la isugu jiraa. Dowladda qaar baa mucaarada kara, qaarna muxaafidin weeyaan. Marka mucaaradkana waa inaad u ogolaato fikirkooda, muxaafadkana waa inaad u ogolaato, saad aad u dhexdhexaad u ahaato maadaama meesha aad mas-uul ka tahay. Haddaan ka yar hadla arrintan hadda taagan.
Maya, Soomaali waaba israacda hadda kabacdi, mucaarad iyo muxaafad maba maba loo joogo.
Waxaan Ilaahay Waxaa Ilaahay ka rajeyn in yari ka walaalkiinay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa horta inuuna wax dhiiga inagu daadanin oo dowladda federaalka ciidanka ilaa ay mas-uul ka tahay iyo Jubbaland ba ciidanka ay mas-uul ka yihiin waa laba nooc Soomaaliguna. Hadday isdilaana laba nooc Soomaalin baa dhimanaysa. Marka iyagoon dhibdhicin oon cidna inaga dhimanin, inuu Ilaahay inaga dhameeyo, inaga qaboojiyo, horta saasaan yaan rajeynaynaa. Dagaalka halka su-aalan laakiin walaal weydiinayaa Safa, inaadan ka diirinna waan rajeynayaa. Dowladdan hadda joogta oo Xasan iyo Xamse ay mas-uul ka yihiin, tii ka horreysay Axmed markii uu isku caana shubayay sida tan oo kale oo uu isdooranayay, way taageersanaayeen, way u tegeen. Bal Xamse isagu wuxuu u ahaa diyaariye iyo gudoomiye wuxuu ahaa
Tii ku duusha ma aho dowladdaas oo cunaqabateyn saartay.
In yari kaa kiina waa dhamay. In yari kaa dhamays walaal.
Taas ma aha.
Ha dhamaystaa, sug.
In yar walaal dhamaystay.
Fahmi Hadalka sug.
Dhamaystay. Xasan iyo Xamse waxay diyaar u ahaayeen inuu Xasan inuu isdoorto Axmed. Way u ololeeyeen, nina dee doorashadiis ka shaqeynay, nina wuu hambeliyey, uuna u tegey. Labadii shalay saa ahaabaa maantana kasoo horjeeda, isagoo Axmed isla tii shalay uun uu samaynayo. Marka mas-uuliyiinteenu ma shalay bay khaldanaayeen mise maantay khaldan yihiin?
Anaa kaaga jawaabaya. Mas-uuliyiinta shalayto way saxsanaayeen, maantana way saxsan yihiin. Sababtay ku saxsan yihiin aan kuu sheegaa. Shalay dee adigu muudgal horta, hal qofaa qolka ka jawaabaa, ilaan galaasku laba macalin ma yeelan karee.
Maanta sida shalay way
Please muudgal. Shalayna wuu saxsanaa Xasan Sheikh markuu uu la jiray Axmed Madoobe, maantana wuu saxsan yahay. Shalay dalka dastuur lama bedelin. Dalka qalalaasaa ka jiray. Dalka waxaa madaxweyne ka ahaa, waa ogeed, Farmaajo oo nin ciyaalo suuq ah ayaa madaxweyne ka ahaa. Qof walbana wuu ogyahay. 3da habeenimaa warqad wiiftaa soo dhacaysay. Dalka amnigaa xumaaday, qalalaasaa ka jiray, dhibaataa ka jirtay. Dee muudgal adiga kiinay walaale, laba qof inay wada hadasho ma fiicna hal mare. Dalka qalalaasaa ka jiray, fawdaa ka jirtay, wax haba yaraatee dowladnimo la dhaho maba ka jirin xilliguu Farmaajo joogay. Night club wuxuu ahaa naagaha iyo dumarka sii galaan soo baxaan madaxtooyada. Marka sabab